Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey eedeymo uu gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland, Xasan Guure Jaamac, uu soo jeediyey mudanayaasha aqalka golaha guurtida.
Marka hore waa ixtiraamayaa odayaasha madasha. Waa odayaal dee mujaahidiin oo siyaasiyiin oo dalka kolley intooda badan dee wax u soo qabteen. Ma aha hay-ad sharci oo dhinaca sharciyadda dee inoogu jirta. Maadaama ay odayaashu odayaashii dee yihiin dalka, dee waxa wanaagsan in ay taladooda iyo qowlkooda iyo ficiladoodu ay dee sidaa ay dee siyaasiyiinta u yihiin ay kula jaan qaadaan. Golaha guurtidu waa gole sharciya oo ixtiraamkiisa leh. Xubintu ama ha yaraato ama ha weynaato, mar haddii loo dhaariyo xilka gole ahaan, waxay mudan tahay maamuuskeeda iyo xasaanadeeda. In lagu gafana ma aha. Mudanuhu qaab kastana ha ku yimaadee, sharciyad uunbuu ku yimaadaa, ama reerkoodu ha keeno. Waa dastuurka iyo sharciga waxaan raacayna oo keenaya. Waayo weli golaha guurtidu sharciyadiisii ama lagu soo dooran lahaa ama lagu soo xuli lahaa ma dhammaystirna. Sidaas darteed qodobka u fasaxayaa waxa weeyaan jagada bannaanaata inay soo buuxiyaan qoyskii uu ka baxay marxuumkii dee jagada ku jiray. Ayagu markaa ama ha keeneen inankiisii, ama walaalkii ha keeneen, ama aabihii ha keeneen, ama mid kaleba ha keeneen, kan ay keenaan buun baanu annagu waxaan u eegnaa sharciga shuruudihii inuu buuxiyey. Shuruudahana waxaanu ugu eegnaa, si kale uguma eegnaa, waxa weeyaan documentiga dee naloo keeno. Annagu qiyaas aanu ku saarnaa dee meesha ma jirto. Tan labaad, mudane kasta marka inta aan la dhaarin waxaa lasoo maraya caafimaadka. Ma waxaanu leenahay hay-adaha caafimaadka markaa been sheegaya markaynu leenahay dad baa waalan? Mudanuhu intii aan la dhaarin warqadda dembi la-aanta iyo warqadda caafimaadka ayuu keenaa. Labadaa markuu keeno ayaa dhaarta loo diraa. Dee aan weydiino markaa dee qoladan cusbitaalka, mid private uma dirno annagu, waxaan u dirnaa cusbitaalka dowladdaanu u dirnaa. Cusbitaalka dowladduna badanaa waxay ku soo qoreen in caafimaadkiisa jismi ahaan iyo caqli ahaanba uu fit.